Soo dhowaada. Xog iyo macluumaad waa labo. Dadka wax baaraana kala yaqaana macluumaad iyo xog waxay tahay. Xog rasmiyaan kula wadaagayaa. Waa bartii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, Dhuusamareeb. Wax hadda la wada ogaaday oo la wada og yahay oo aan warbaahintu soo isticmaalin aan kuu gudbin rabaa. Waxaan kuu gudbin rabaa wax loo baahan yahay in laga hortago oo mar dambe aysan dhicin. Tan way dhacda, waynana marta, Dhuusamareeb dhexdeedana ka dhacday. Inaadeer, waxaan kaa codsanayaa arrintan, qof kasta oo qawaariijta la dagaalsan haddii uu maanta meeshan ku jiro oo xil guntada garabkiisa, arrintan meel walbaba gaarsiiye. Arrintan waa arrin safetygana ku saabsan oo securitykana ku saabsan oo badbaadanada ku saabsan. Waa Dhuusamareeb. Taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii sagaalaad 2023-ka, abbaaraha miinnimo 11-kii 40 daqiiqo markay ahayd, laamiga ayuu baabuur oo baabuurta loo yaqaana yaryarka ah loo yaqaana dameer Habargidir ama dhiko, laamiga ayuu qaaday, wuxuuna ku leexday garaashka Mataan Tarabi iyo kambaniga Cali Frotol inta u dhaxaysa xaafadda, wuxuuna dhex maray xaafadda Waxara Cadde uu dhex maro. Bal u fiirsadayaa, wuxuuna dhex maray xaafadda Waxara Cadde. Baabuurkan asaga ah wuxuu sidaa shidaal aa laga buuxsha, qawaariistana loo wadaa. Waa taariikhda hadda kuu sheegaya, waa 24-tii bishii sagaal 2023-ka, abbaara 11-kii 40 daqiiqe ahayd. Shidaalaa looga buuxsha qawaariistii. Guuxiisa iyo awoodda saaran magaalado dhan waa laga maqlaaya. Waardiye leedaa, sirdoona leedaa magaalada. Waa bartii madaxweynihii waddanka ugu sarreeyana uu joogo. Fiiriya, wuxuuna ka dhacay waddada dhex marta Waanta Warcadde, Waxara Caddaan ka wadaa. Sidaas ayuuna magaalada uga baxay. Baabuurkan waxaa loo yaqaanaa dameer Habargidir ama dhiko, wuxuuna wada shidaal loo waday khawaariijta. Baabuurkan isaga ah, anigu horta shaksiga inaan tilmaamo ma raba baabuurka oo shidaalka nimanka u gudbiya. Waa ganacsade la iisoo gudbiya magaciisa, laakiin mar dambe hadduu u noqdo public-gaan soo dhigaya. Dhuusamareeb wuu istaqaanaa kulligood oo dhan. Waa ku qarinayaa maanta, walaalnimaan kugu qarinayaa, laakiin nin la qariyo oo dadnimo leh maahid. Haddaa qawaariish oo la dagaalayna aa shidaalkaas u dhiibta maanta, oo aa 5 saac axmiidnimo aa Dhuusamareeb ka dhex rartay, oo aa weliba lacag ninka $500 oo saa'idana lagugu siiyey. Xogtoo dhan waa la socdaa. Maalin dambe ku qarin maayo, si hoosena waa u gudbin doonaa public-gaana. Kaana sheegin, kaa sheegi maayo public, laakiin si hoosaan kuu gudbin doonaa. Magaaladii caasimadda ahayd oo Dhuusamareeb oo madaxweynuhu joogay, amnigeeda baabuur khawaariij shidaal inay u qaado aadaan uga xumaa. Tan kaloo labaadan kuugu darayaa waxay tahay, rasaasta Dhuusamareeb la kala gato $3 iyo baray maraysaa xabadda, xabadda keligeeda $3. Weligeedna saan uma qaaliyoobin. Yaa gadanaya mataqaanaa? Khawaariijtii. Maiga yeelaysaan? Waxaa idiin soo gudbinaya aniga waa xog rasmiyaan idiin soo gudbinaya oo 100%. Waxaa loo gadayaa rasaasta, loo aruurinayaa, xataa heer waxaa la gaari rabaa askarta qoryahooda in la yidhaahdo nooga soo bixiya, sababtoo ah nimanka rasaas la'aanaa ku dhacday. Waxay haystaan male, lacag la'aanaa ku dhacday. Lacag way haystaan, way helayaan, laakiin rasaas la'aanaa ku dhacday. Rasaasta $3 iyo bar ay ka maraysaa Dhuusamareeb. Ha lasoo baaro. Haddii warkaygaas uu been noqdo, Ilaahay ninka kufriyaan ah oo kadaa'iba cirtoogtana dad la yaqaanaa haysta, dad badan ma haystaan. Waa lasoo weydiin karaa qiimaheeda. Anuu dhihi maayo ninka cirtoogtada haystaa khawaariija dhihi maayo, waana Shabaab la shaqeeya dhihi maayo. Waa ganacsade, wuxuu u yimaado wax ka gadanaya. Haddii rasaas loo uu la yidhaha rasaastaasaan u baahana, meeshuu rabuu gaarsiinaya. Baabuurkaas dhikada ah iyo rasaasta Dhuusamareeb intay ka miraysaa maanta kula wadaag. Xogtaan waa bartii madaxweynaha naga uu joogay Soomaaliyeed. Sirdoonaan leenaha, waxaan leenaha amniyaan leenaha. Waddadan oo baabuurka guuxiisa magaalado dhan laga maqlaayay oo dhikada ah oo shidaal ka miisaan badan oo fuustooyina waday, inuu intaas isagoo cabaadaya oo magaalada dhex maro oo laamiga qaada, weliba ka leexdo oo ka leexda meesha la yidhaahdo, oo ka leexda meesha la yidhahdo kulley laamiga ayuu qaaday, wuxuuna ka leexday waa la yidhi garaashka Mataan Tarabi iyo kambaniga Cali Farotol inta u dhexaysu ka leexda xaafadda, wuxuuna dhex maray xaafadda Waxara Cadde. Haa, ayuuna dhex maray. Bal fiirso, waa meel caanoo la yaqaano, laamiguba dhex qaadaba, xaafadaasuna dhex mara. Xaafad dhan marka inuu baabuur dhex maraba oo intaas amnigeeda aysan jirinba, aadaan uga xumaa. Waryaaye, runtaan idiin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhinto way ka go'an tahay, geerina ka cabsan maayo, hal mar inuu dhimanayana wuu ogyahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb jooga aa khawaarij soo haweysata inka yeeli maayo. Wallaahi, wallaahi inaanan ka yeelin, oo bilaahi inaanan ka yeelin, oo tallaahi inaanan ka yeelin. Ha lala dagaalo khawaariijta, ha la iska dhiciyo, madaxweynahana amnigiisa ha la adkeeyo. Waa codsanaya aniga xil guntadaa, anoo xil guntadaa oo dibadda ku nool, warka aan soo helay oo weliba warkaan anigu hadar maana helina, waxaan helay xalaan hela, hamiin horuna dhaca shidaalka hamiinku dhacaan hela, sorry, 24-kiyaa hela. Waa baaraayey, waxaan u baarayay war beenaha soo gudbin, xil guntada ha ceeboobina, intaas u baaraayay. Markaan soo xaqiiqsaday baabuurka ninkii iska lahaa, markaan soo xaqiiqsaday shidaalka meesha laga qaaday, markaan soo xaqiiqsada lacagta lagu kala qaatay, markaan soo xaqiiqsaday fuufsooyinka intay ahaayeen, waddaduu maray, wuxuu dhan aan soo gudbiyay aniga. Waxaan la hubina in lasoo gudbiyo waa ceeb. Haddii ay baarto Dhuusamareeb oo warkaas igu soo beenoobo, nin dadka qalqaliyo waxaan ahay, dadka been u sheega oo dadka waalaya oo ummadda amnigeeda asagoo qalqalinayaan ah. Haddii warkaas uu soo noqdo, been noqdo wey, waad soo baari kartaan. Anigu waxaan hayaa baabuurka ninkii iska lahaa, waxaan hayaa shidaalka ninkii dhaashay, waxaan hayaa $500 oo laaluushka ninka la siiyey, waxaan hayaa raggii gudbiyey aan hayaa. Haa, dabcan waana la qaban karaa, qaarkoodna waa joogaan. Hala adkeeya magaalada ammaankeeda. Wallaahi oo bilaahi inay safara ka qodnayn qaraxyada ugu tala gashay Galmudug in lagu fashiliyo dagaalkeeda, inay safara ka qodnayn waa kuu sheegaya. Meel ay ka soo gelin karaan iyo meel ay ka soo bixi karaan intaba way kaa soo aadayaan. Xaqiiqaan idiin sheegaya. Barnaamijkan sheergareeya, maanta ummadda gaarsiiya runta iyo xaqiiqda 100% ah wey. Ma ahan war xogahoon la iisoo sheego, shacab iisoo sheega maaha. Iska daa, wax 100% aan kuusoo gudbiyey. Arrintan fageeya maantay amniga magaalada Dhuusamareeb. Waxaan codsanayaa dadka ku shaqada leh, waxaan codsanayaa weliba Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo u gaara asaga oo u gaara inuu keensado magaalada oo gaaraya kumanaan ha gaaraan haday rabaan. Ciidamo u gaara madaxweyne inuu keensadaan codsanaya. Waa codsi aan wata caawo. Mudana madaxweyne, ciidamo adiga kuu gaara oo koofiya guduudaadiye Dhuusamareeb 500, 300, 700 ha noqdeen, soo deji, diyaarad ku soo qaad. Waa kaa codsanaya, codsiyan kuu soo dira caawo. Ha amniga magaaladana wax ka suga.